Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn daawashana qiimaha leh kuurgalis iyo xaqiiq raadin lafaguris ah oo ku saabsan kulamadii lagu kala kacay iyo kuwa hadeerta soconaya ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waa maxay qodobada marka u horeysa laga wada hadlayay? Horufadhi Media waxay ka keentay xog dhab ah oo aynu ku sameynay baaritaan rasmi ah. Sidoo kalena halka ay arrintu hadeerta marayso ayaynu eegi doonaa. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadana, Maraykanka oo dardargelinaya siyaasadiisa Afrika iyo Soomaaliya oo meelaha ugu sareysa kaga jirta xaaladda isha ayuu ku haynaa ayay leeyihiin, gaar ahaan waxaa ka soconaya guud ahaan dalka Soomaaliya. Maraykanka oo isaguna barnaamijkii fashilmay ee Iron Domeka ee Israa'iil ku bixinaya $1 bilyan oo lagu bacramiyo. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadana, gabadhii ugu awooda badnayd dalka Shiinaha ee reer galbeedku u xidhnayd oo ugu dambeyntii qoofalkii laga sii daayay. Faransiiska iyo Ruushka iyagana arrintoodu way xumaatay. Faransiiska oo markaasi digniin ka soo saaray farmarojiska Maali lagaga sameynayo. Taalibaan oo iyaguna soo celiyay ciqaabtii xadka ee goynta madaxa iyo gacmaha. Madaxweynaha dalka Rwandana wuxuu gaadhay jiidda hore ee dagaalkii dalka Mozambique ee ciidankiisa qaybta ka yihiin, iyadoo dagaalo waaweyn halkaas ay ka soconayaan, isla markaana wuxuu dhiirigelinayay ciidankiisa ka dagaalamaya gobolkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida. Dabcan waa 25-kii dabashan qiimaha leh Sebtembar, waa 2021, waa maalimo Sabti ah. Aynu ku bilownayso markaana aan ku qaada dhigne. Horufadhi Media waxay kurgelis xoogan ku samaysay saacadihii ugu dambeeyey ama 48 saacadood ee ugu dambeeyey, saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey, wadahadaladii ka soconayay Villa Soomaaliya ee u dhexeeyey wasiirka koowaad iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Sida haddaba ay wararka Horufadhi Media ku ogaatay, waxaa arrimahaasi ay keeneen jahwareer aada u weyn, iyadoo qolo walba ay dhankay doonto ay ula carartay. Xataa Horufadhi Media ayaa ogaatay in dad kamida wadahadalada oo ayagu markaasi faafinayay warar kala duwan, islamarkaana siinayay wariyaal iyo xubno baraha bulshada wax ku qora, ruux walba sida uu jeclaa uu u dhiganayay. Laakiin waxaan fiirinaynaa marka horeysa waa maxay qodobada laga wada hadlayay. Waxaa jira shan qodob oo laga wada hadlayay oo way ugu muhiimsanaayeen: wasiirka amniga iyo arrinta wasiirka amniga la magacaabay Cabdilaahi Maxamed Nuur, arrinta taliyaha iyo weliba arrintii ku saabsaneed Bashiir Goobe, iyo qodobo ay ka mid tahay arrinta la xidhiidha taliya ku-xigeenka NISA. Horufadhi Media waxay ogaatay in ay dowladda Soomaaliya arrintaasi waxyaalaha ay aadka ugu kala duwanaayeen madaxeedu ay ahayd. Haddaba dhanka ra'iisul wasaaraha andhaho waxa uu ku adkeysanayay in wasiirka loo daayo markaasi amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur amase wasaarad kale la siiyo. Waxaase la sheegay in marka laga reebo toddoba wasaaradood ama lix wasaaradood aan dhaho loo ogolaaday ayaa la yidhi in wixii kasoo haraba loo magacaabo Mr Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ah isagu markaasi xildhibaan ka tirsan xildhibaanada qaranka ee Soomaaliya. Haddaba waxay wararku sheegayaan in afarta wasaaradood ee loo yaqaan afarta wasaarad muhiimka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga, marka afartaas laga reebo oo lagu daray wasaaradda hawada iyo dekedaha, lixdaa wasaaradood wixii kasoo hara uu wasaaraha loo ogolaaday in uu u magacaabi karo Cabdilaahi Maxamed Nuur. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay u muuqatay in laga gudbay oo sidaas lagu heshiiyey. Dhanka kale waxaa jiray dalabaadka dhinaca kale ka soconayay ee dhinaca ra'iisul wasaaraha oo iyagu dalabaadkoodu ay dhowr qodob ahaayeen in Cumar Dhegey isagana la siiyo safiir. Cumar Dhegey waa la taliyaha dhinaca arrimaha siyaasadda ee ra'iisul wasaaraha, xafiiska ra'iisul wasaaraha ayuu ka tirsan yahay, la taliyaasha ra'iisul wasaaraha ayuu ka mid yahay, isla markaana waa dadka lafdhabarka waa arrimaha khilaafka ayaa la sheegayaa ama ka mid ah xubnaha sida weyn loogu tirinayo dhanka ra'iisul wasaaraha inay janjeeraan. Waxaana isagana la sheegay in loo ogolaaday in safiir la siiyo, sida ay sheegayaan dadka arrintaasi wadawadaynta iyo warwareynta ka waday. Halka Bashiir Goobe oo isaga laga dhigay taliyihii uu magacaabay ra'iisul wasaaruhu uu ahaa ee la diiday, uu dalbaday ra'iisul wasaaruhu in ugu yaraan haddaba wasiir dowle loo ogolaado. Waxayna wararku sheegayaan in ayadan loo aqbalay dhanka ra'iisul wasaaraha arrintaana laga aqbalay in laga dhigo wasiiru dowle. Madaxweynaha ayaa dhankiisa isaga waxa uu dalbanayay hal qodob, sida ay wararku xaqiijiyeen, marka laga reebo lixda wasiir ee uu yidhi yaan la taabanin oo Cabdilaahi Maxamed Nuur yaan loo magacaabin, waxaa soo raacay ayaa layidhi hal arrin oo ku saabsan in loo daayo qofka noqonaya taliyaha ciidanka, balse uu ogolaaday madaxweynuhu in ay isaga iyo ra'iisul wasaaruhu ay ka wada tashadaan. Arrintaasi waxaa la sheegay markay soo gabagabowday wadahadaladuna ee habeen hore ay sidaasi ku idlaadeen in ugu dambeyntii xubnihii ka socday dhanka ra'iisul wasaaruhu ay dalbadeen inay magaca qaadaan. Ra'iisul wasaaruhu goobtaa markaasi ma uusan fadhiyin, sida Horufadhi Media goobjoogayaasha xaqiijiyeen, isla markaana ay u geeyaan ra'iisul wasaaraha magaca ama ay markaasi faafi karaan sida laga shakiyey. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu arrintaasi diiday, uuna sheegay inuu kala hadlayo ra'iisul wasaaraha keliya, labadooda keliyana ay magaca isla fahmi doonaan, isla markaana ay sheegi doonaan taliyaha. Kadibna waxaa arrintaasi sii raacay in taliyaha ku-xigeenka uu ra'iisul wasaaruhu isaguna Soo jeediyo, halka madaxweynuhuna uu taliyaha uu soo jeedinayo. Arrimuhu markii halkaasi ay marayeen ayaa la sheegay inay arrimuhu faraha ka haadeen. Sidoo kale waxaa dhacay markaasi cadaadis aada u xoog weyn xalay toole oo loogu tegay xarunta uu degan yahay ama hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halkaasoo dadka markaasi ra-iisul wasaaraha taabacsan oo kamid ah golihiisa wasiirada iyo xubno markaasi dhanka joofada ra-iisul wasaaraha kasoo jeeda ay ku cadaadiyeen in uu qoro warqad uu eedda dusha kaga saarayo in wadahadallada burburay laajigood dusha loo saaro madaxweynaha. Hase yeeshee arrintaa waxaa kusoo dhaqaqmay islamarkaana dhexda ka qabtay odayaasha dhaqanka ee deegaanka, waxaana hogaaminayay Suldaan Seed oo ah isagoo suldaanka guud ee arrimahaasi ama gaar ahaan markaasi deegaanka uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare Roble. Wararka waxay sheegayaan in Suldaan Seed uu kulanka foolkafoola uu la yeeshay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena uu kulan kale gooniga isagana la yeeshay ra-iisul wasaaraha. Labadooduba waxaa la sheegay inuu ka afqaaday, gaar ahaan madaxweynuhu inuu sheegay inuu 100% ogol yahay inuu ra-iisul wasaaraha kala tashado arrinta taliyaha, laakiinse uu isaga keliya arrintaasi talada uga ogol yahay, dadka kale ku xeeranse uusan waxba uga ogolayn, oo ay ka mid yihiin dadka wasiirada iyo dadka kale iyagu xilaldoonka. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in ay ku guuleysteen odayaasha dhaqanku inay joojiyaan waraaqo ka dhan ahaa madaxweynaha oo la qori lahaa, kuwaasoo u muuqday abaabul gaara oo madaxweynaha ka dhana, loona arki karayay in ay noqon karaan arrin markaasi dhinaca cunfiga ama cunsarka kici karta. Si kastay noqotaba, wararku waxay sheegayeen in haatan odayaasha dhaqanku ay gacanta ku hayaan arrinta, waxaana haatan la sheegay in inkastoo aan weli la hubin in suldaanku uu suldaan basa doono oo uu salaadiin kale arrinta kusoo dari doono, haddana wararku waxay sheegayeen in odayaasha dhaqanka ay ku guuleysteen ugu yaraan in la joojiyo wax kasta oo dhaqdhaqaaqa oo warbaahinta laisku mari karayay, amase in waraaqo kale lasoo saaro si ay xaaladda uga sii daraan. Waxayna sheegeen in arrintaas iyaga haatan loo daynayo. Horufadhi Media waxay kaloo xaqiijisay in ay dhinacyada oo dhan hadeertay ku jecsan yihiin habka odayaasha dhaqanka ay wax wadaan. Inta badanna Soomaalida ayaa lagu yaqaanaa inay xaqdhowraan odayaasha dhaqanka iyo duubabka dhinaca nabadoonada, kuwaasoo iyagu inta badan badankooda lagu yaqaano inay marka arrimuhu cakirmaan ay xaaladan qaataan. Dad badan ayaa horey ugu baaqayay, Horfadhi Media ka mid ahayd, doorka bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo culimaa diinku ay ka mid yihiin, sababtay u muuqala yihiin islamarkaana arrinta loogu daynayo dandan leey ah oo siyaasadda isku wada haysta. Waayo, sida cad kasoo bilow madaxweynaha ilaa iyo xubnaha wasiir ku-xigeenada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda, dhammaantood waa danley siyaasadeed oo siyaasad bay rabaan iyo xilal. Laakiinse odayaasha dhaqanku marka horeba iyagu xilkooda way haystaan oo waa la igmaday intay nool yihiin. Sidaa daraaddeed ayaga ayay ahayd doorkan inay qaataan, waxaana ku boorinaynaa in ay arrintaasi aysan mar dambe ku celin gacanta siyaasiyiinta, islamarkaana ay si cad ay arrintaasi go-aan uga gaadhaan, khasbaana labada dhinacba, islamarkaana ciddii diidda ay banaanka soo dhigaan nabadadeynta iyo wadahadalka. Halkan nala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee shiikha asaguna arrimaha doodyahanka ee arrimaha waaweyn ka hadla ee loo yaqaano Sheekh Zakir Naik ayaa wuxuu markii ugu soo bandhigay arrin la yaab leh bartiisa Facebooka shalay. Shiikha ayaa waxa uu sheegay warqad uu soo saaray uu ku qoray markaasi sawirkiisana ku qoran, markaana kasoo baxday xafiiskiisa 24-kii bisha Sebtembar 2021. Waxa uu kusoo qoray inuu raadinayo xaas uu u raadinayo wiilkiisa Faariq, sida ay wararku sheegayaan. Sida uu waxaan leeyahay ku faahfaahiyey qodobkiisan, waxa uu ku xidhay dhowr shuruudood oo gabadhaasi laga rabo in ay la timaado, isagoo hase yeeshee gabadhaasi aan ku xidhin midab iyo dal gaar oo ay ka socoto, marka laga reebo arrimaha dhinaca islaamiga ah ee uu gabadhaasi ku xidhay. Waxa uu sheegay in uu doonayo gabadh islaama oo taqaana, ayuu yidhi, diinta, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka ah iyo xadiista suubanaha, gaar ahaan inta badan kuwa markaasi saxiixeynka ah, islamarkaana raacayso oo dhammaan ay fulinayso dhammaan faraaisha iyo waajibaadka Ebe, iyo in ay ahayd qof ka caagan dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaalaha la xidhiidha xaaraamta, iyo in ay ahayd qof mar walba ama tahay dheh qof mar walba raacaya sunnaha inta ugu macquulsan sunnaha rasuulka, naxariis iyo nabadgelya korkiisa hayeele. Waxaa kaloo uu sheegay in waxyaalaha qodobada kale gabadhaasi ku xidhaya shuruudaha qodobka afraad ay ka mid tahay in ay tahay qof markaasi wanaagsan oo leh akhlaaq aad u fiican, deganaan, naxariis iyo sidoo kale wuxuu ku tilmaamay markaasi dabacsanaan shakhsiyadeed. Waxaa kaloo uu sheegay in qodobada kale ay ka mid tahay qof markaasi ku xidhnaa qaar ka mid a culimada dacwooyinka sida weyn u faafiya ee ama qudbooyinka dacwooyinka wanaagsan culimada la yaqaano qaar ka mid a ka taqaano oo ku xidhan ama dhegeysata, iyo in ay ka mid tahay inay tahay, ayuu yidhi, haweeney taageeraysa ninkeeda markay timaado arrimaha diinta, ku dhiirigelinaysa iyo waajibaadka. Qodobada ayuu wuxuu sheegay in ay noqon doonaan kuwaasi. Wuxuuna kaloo sheegay inuu rabo inay ku hadasho luqadaha Carabiga iyo Englishka, iyo inay doonayso inay degto dalka Malaysia, halkaasoo qoyska uu degi doono. Waxyaalaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah inay gabadhaasi ay leedahay aqoon ugu yaraan jaamacadeed Koowaad oo arrimaha shareecada Islaamka. Halkaad kala socotaan, daawashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda weeye. 350,209 qof ayaa ku dhintay dalka Suuriya dagaalkiisii, kuwaasoo magacyadooda oo saddexan la cadeeyey, sida ay sheegaysay hay-adda xuquuqul insaanka UN Commission for Human Rights madaxeeda guud, gabadha lahahdo Michelle Bachelet. Iyadoo shir jirayd qabatay ayay sheegtay in tan iyo bishii Maars 2011-kii ilaa iyo bishii Maars 2021 la qoondeeyey dadkii ugu badnaa ee ku geeriyooday dagaaladaasi aadka u culus ee halkaasi ka soconayay muddada 10-ka sanadooda, iyada oo ku eedeysay dowladda madaxweyne Bashaar al Asad inay tahay mid markaasi tacadi aada xoogan dadkeeda ku sameynaysa. Daawadayaashan qiimaha leh, qaybta labaad daqiiqatay.